Gidaarka yarka aad joogtid baan kuugu imaanaynaa, meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad usoo qaadid, gidaarkaagaan kuugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyadaada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Waxaad naftaada u sheegtaa runta, naftaada u sheeg. Dadkaani dad la boobi kara ma ahan, dadkaani dad dhiigooda la daadin kara ma ahan, dadkaani dad wixii raba lagu samayn kara ma ahan. Ciidanka meesha soo galay ma ahan ciidan dowladeed, ma ahan ciidan sharciyad ku fadhiya, ma ahan ciidan la aqoonsan yahay oo dastuurka dowladda Puntland uu aqoonsan yahay ma aha. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo ciidankaasi qaado waxay noqonaysaa faldembiyeed. Sidaa daraaddeed ciidamada noocaas ah xeradooda inay joogaan baanu ku amraynaa. Haddii xeradooda ay soo dhaafaan oo tallaabo shanaad ay la yimaadaan, ma ahan dadkaani dad la fawdayn kara, ma ahan gobolkaani gobol la fawdayn kara, ma ahan gobol ciddii rabta waxay rabta ay ku samayn karta ma ahan. Gobolkan waa gobol aan u baahnayn dhib, waa gobolkii haddii Ilaahay kuu roon yahay Puntland aasaaskeeda saldhigga u ahaa, waa gobolka laga ilaaliyo midnimada Puntland sida gaarkaa looga ilaaliyo. Waxaan leenahay ninka doonaya inuu fawdo ka sameeya oo sidii magaalooyinkii kale oo u soo wareeriyo oo u soo qasay dadka u Qasa doonaya, waynu is arkaynaa. Gidaarka yarka aad joogtid baan kuugu imaanaynaa, meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad usoo qaadid, gidaarkaagaan kuugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyadaada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Waxaad naftaada u sheegtaa runta, naftaada u sheeg. Dadkaani dad la boobi kara ma ahan, dadkaani dad dhiigooda la daadin kara ma ahan, dadkaani dad wixii raba lagu samayn kara ma ahan. Dalkaani dad dowlad la weeye, dal kala dambayn la weeye. Waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oo aan kaaga nasteexaynayaa magaalada inaadan soo gelin, adiga ciidankaagu mar dambe u soo gelin. Ciidanku meeshiisa ha jooga inta laysaga imaanayo oo laysaga tashanayo, waaba laysugu imaanayaa. Laakiin tallaabo shanaad dambe iyo amni iyo magaalada inaad faragelisid mar raba kama gorgortamayno. Ayadana taa biyo la'aan ku laq. Waxaa soo haray ciidamada ammaanka. Ciidanka amniga gobolka Mudug, hadduu yahay Daraawiish, hadduu yahay boolis, hadduu yahay biisa, hadduu yahay asluub iyo dhammaan laamaha ammaanka gobolka heerarkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka oo dhan waxay amar ku qabaan in cid walba oo ammaanka soo faragelisa gobolka ama ciidamo la timaada ama checkpointiya dhigata ama waxaan dowladdu ogeyn oo tallaabo ah ka qaada, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay tallaabo buuxda ka qaadaan. Ciidamada ammaanka waxay amran yihiin inay amniga magaalada sugaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin in ay sharciga ilaaliyaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay shacabka dhiigooda, naftooda iyo hantidoodaba ay ilaaliyaan oo aan loo gacan dhaafin.